Ani horta waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Cabdiraxmaan Hilowle ayaa la yidhaahdaa. Meesha hadda idinka ujeedin oo dugsigan ayaa macalin ka ahay. Dugsigan sidaad idinka ujeedin, walaalayaalow, dugsigan waxaa weeyaan waa dugsi naga dumay, waa dhici rabaa. Taqriiban markii la fiiriyana ilmaha jooga 106 unug ayaa joogta. Dugsigana waa dugsi 13 sano dhisan. Intaasna waxaa weeyaan waxaa lagu celcelinayay dhis ayaa lagu celcelinayay. Markii dambe waxaa loo baahday inay dugsiga laga dhisa, dhagaxa laga dhisa ayaa loo baahday. Waalidiintina lacag yar ayay aruuriyeen, waxay ayaga hayn meel ay gaari waayeen. Marka walaalayaalow, waxaan codsanaynaa muslimiinta, aan ka codsanaynaa inay nagu kaalmayaan oo dugsigan noo dhisaan ayaan doonaynaa. Tan kalena walaalayaal, sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin." Shay ma bixisiin ilaa haddaad bixisiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkooda kheera ayaa insiina buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay dugsiga noo kaalmaysiin oo dugsiga noo dhistiin. Muslimiinta dibid iyo dal meesha ayaga joogaan inay dugsiga nagu aawiyaan oo noo kaalmayaan oo noo dhisaan ayaan u baahan. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo dhawaynayaa. Odayaal ayaa ila joogta, odayaalkaas ayaan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, magacayda waxaa la dhahaa Maxamed Garaad ale dhahaa. Waxaan ahay imaamka masaajidkan Abubakar Sidiiq ayaan ahay oo dugsigan ku dhagan. Walaalayaal, dugsiga dhibaatadiisa aad bay u fara badan tahay. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Midnimo oo Ibrahim Habi ayaan u mahad celinayaa oo maanta nagu soo booqday dugsigaan dumay oon dhibkiisa aan meeshaan u fadhina. Walaalayaal, dugsiga anayta dhistaan iyo mabaatiga aan ku dhisan taqriiban 30 sano ayay saan u dhisneed. Haddaana dhismadan taagan 13 sano, sida macalinka u sheegay, 13 sano ayay taagan tahay. Markaan waalidiinta dugsigaanayta oo ilmaha ardayda ah lacagtii ay dugsigan ku dhisi lahaayeen wax yar ayay noqotay. Waxaan u baahanay inay muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan bayna soo caawiyaan, sida ganacsatada iyo muslimiinta dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo Ilaahay fadligiisa ay nagu soo caawiyaan oo jawaabtayna, yacni codkayna ninka muslim aad soo gaar inaad na soo caawiyo, sida maxaan ku dhahay il naxariis leh lagu soo caawiyo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Waxa wax ma bixisaan ilaa haddiis bixisaan beddelkeeda oo khayr qabad Ilaahay in siinaya. Ayuha alikhwa, waxaan inku codsanaynaa oo cod naxariis leh inkaga codsanaynaa inaadna soo caawisaan oo dugsigan labada qol aad noola dhistaan, oo ganacsatada, mas-uuliyiinta dhammaan ood ugu horeeya mas-uulka maxaan ku dhahaa mudane Cali Ibrahim Roba, area MCA ga Cabdikuul, dhammaan mas-uuliyiinta area MB Cumar Sala, dhammaantood waxaan ka codsanaya inay il naxariisna nagu soo fiiriyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waxaa la yidhahaa Ibraahim Barre Suubo waa la yidhaahaa. Waxaa isku yaallaa dugsigan, waxaa isku yaallaa masaajidka Abuubakar oo Shafshafey ku yaallo, dugsiga ku yaallaa. Waxaan codsanaynaa oo muslimiinta aan ka codsanaynaa, walaalayaalow, dugsigan waa saas macallinka u sheegay, 106 waa ku nool. Dadka ilmaha dhale waa dad iska masaakiin aan waxba haysanin. Lacag yaroo 100,000 ahaan aruurini, kuwaadna waxay qabanayiin male. Walaalayaalka waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibidba inayna lasoo kaalmeeyo oo dugsigan lanoo dhisaan muslimiinta aan ka codsanaynaa, walaalayaal.